Maxaa keenay maamulkii adiga u ciyaareysay oo aad degmooyinka kale ka dooratay inay ku dayacaan oy dhaawac ay kugu fiirsadaan? Maxaa keenay?
Sidaa daraaddeed ereyo oo qalbiga taabanayan oo kusoo qoray saa ani xanuunkaas maanta ani ahaayo officialka eh, xanuun jira eh, saa ani liiga caawiyo.
Bal hal mar degmada Deeq muxuu kuu qabtay oo abaal ugu haysaa?
Wallahi Deeq, wallahi football Soomaaliya intaa caafimaad qabto uun baa lagu baahan yahay. Intaaba caafimaadkaada aaweysa, xanuun qofku ugu jecel male.
Yaa mobeelka kaa dansaday, yaana ku dayacay, yaana dhaliisha eedda ugu weyn leh?
Waxaa dhihi lahaa ciyaaryahan mustaqbal leh maanta haddaa caafimaadkiis caafimaaddaa ku rabtid, qofka waa xanuunsan karaa, wax walbaa ku dhici karo. Marka waxaa dhihi lahaa ciyaartooyda Soomaaliga ha laga daayo dulmiga. Saa maanta anigu dhacay, ciyaaryahan kale inay ku dhacdo ani ma ogoli. Degmada aa u naqdisaan telefoonka iga dansatay.
Rajo ilaa intee ayaa ka leedahay kubadda cagta Soomaaliya? Kulanti macno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Podcast iyo markaana xalqooyinkii aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Toddobaadkani waxaa barnaamijkeena Football Podcast inagu casuuman Saalax oo markaana ka mid ah ciyaaryahanadii kasoo muuqday tartankii degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Laakiin dhammaan ciyaartooydii dheelaysa tartankii degmooyinka si qurux badan oo faraxsan ayuu ugu soo dhammaaday, laakiin Saalax si taas ka duwan ayuu ugu soo dhammaaday dareen ahaan iyo markaa fiirisid iyo waxa kasoo gaaray ciyaaryahankan. Isaga ayaa marka hore nooga sheekeyn doona, laakiin intaa barnaamijka gudagelin waa kusoo dhaweynaya Saalax. Kusoo dhawo barnaamijka Football Podcast, waana kaaga mahad celinaa sida markaan u ajiibtay codsiga kusoo gudbinay barnaamijka Football Podcast.
Bismillah, boos waa ku salaama horta Cabdiqani, saaxiibkeyga marna walaalkeyga, aad iyo aad aa umahadsan tahay maadaama ay ugu casuumtay barnaamijkan. Waan ku dhowahay, si kal laab ugu dhowahay marka.
Saalax, bal barnaamijkani saaxiibayaal, xalqadani labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijkeena Football Podcast wuxuu noqon doonaa xalqo ku saleysan murugo, xasuus, dhaawac iyo markaan dhibaatooyin soo gaaray Saalax oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii u ciyaarayay tartankii degmooyinka, degmadu u ciyaarayay, booskuu ka ciyaarayay iyo wixii soo gaaray dhammaan Saalax ayaa markaan inaga sheekeyn doona. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalkaani like saari doontid si meel dheer u gaaro, subscribe iyo saari doontid YouTube-ka si markaana u gaaro wadooyinkii kale aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe dhinaca markaan YouTube-ka. Saalax, marka hore bal bulshada isbar, magacaagu saddexan, meeshii aa ku dhalatay, waqtigii aa dhalatay.
Alxamdulilah, waxaa ku dhashtay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmadiisa Marko. Ciyaaryahan kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ahay. Waxaa dhashay 2005-tii, waxaan ahay 21 jir ku sugan hadda gobolka Banaadir.
Magacaagu saddexan?
Magacayga saddexan waa Saalax Cusmaan Axmed. Dadkina waxay ugu naanaysaan Saalax Gurey.
Saalax Gurey. Bal Saalax, waayahaagu waxbarasho ilaa intee gaarsiisantahay?
Wallahi ayaga waxbarasho ilaa secondary, dugsi sare.
Ay gaarsiisantahay. Okay. Bal Saalax, waayahaaga sportska kusoo gudageli doonaa. Bal marka hore inta u imaanin safarkaaga Muqdisho, bal Saalax intoo kasoo bilaabay waayihiisii ciyaaraha, bal hal mar ha inoogu sheekeeyo, bal ha inoo sharaxo.
Sidaad wad ogyahay bo, ciyaaryahan kasoo jeedo degmada Marko footballkiisa meesha kasoo bilaabay waa la ogyahay. Waxaa kasoo bilaabay xeeb, xeeba footballkii kasoo bilaabay ilaa Bacaada dhiilayay. Alxamdulilah, dan kadib danaana keentay magaalada Muqdisho. Kadib markuu aabanay geeriyooday, aaba dunida noo faaruujiyey. Kadib adi dan kasoo kacaanay, kadib aa imaanay Muqdisho. Hooyaa Muqdishona keentay. Kadib waxbarashadiina meesha kasii wadnay. College aa dhiganayay, waxbarashadii soo bartay. Dan markaa collegekii aa noqday dugsigii sare, qof yani 15 jir ka weyn aa noqday. Collegekana waa ogtahay, qof yani waxaa la qaabilaya intoo qofka 15 jirkiisa. Kadib adi school secondary caadiya galay, school waa beri ku yaalo, Almiftaax school. Iskuulkaas dugsigii sare ku dhimay.
Okay. Bal marka Saalax, bal inoo sharax waayahaaga ciyaaraha intee kasoo bilowday, safarkaaga marka meeqa kooxaa soo martay, inta kooxa usoo dheeli jirtay, Iyo meeshaa kusoo dheeli jirtay?
Wallahi waayihii ciyaareed marka Muqdisho aa imaaday, akademi la dhahay Al Ahli Academy oo ka dhisan deegaankan Daynile, gaar ahaan Ex Control aa kasoo bilaabay waayihii kubadda cagta. Kadib adii macalin la dhahayo, macalin oo Qalin la dhahayo ay qabtay, ay arkay kubadeyda reer gaarsiin tahay. Kow kubadey waxaa ciyaari jiray booska nambarka 11aad aa ciyaari jiray. Waa magac Saalax meesha iiga baxday, waa 2019-ka magacaas ii baxay. Kadib 11 anoo ciyaarayo oo macalinkii arkay, kulan aa ciyaareynay, tartan jaamacadaha ku ciyaareynay, tartan akademi caadi ah. Ciyaaryahan anoo dhiilaya nambar saddexaad Cabdirashiid la dhahayaa dhaawacmay, anaga nambar 11 dhiilaya. Kadib boos walba ogtahay laba qof uu leeyahay, marka macalinka uma haysanin dooq kale nambar saddexaad. Aniga booskeyga laba qof ay ahayn, anaa plan A ahaa booskeyga. Marka anaa nambar saddex lii bedelay, booskeyga waxaa la keenay cunigaan ii fadhiyay. Kadib saas ayaa nambar saddexaad macalinka inaan ku fiicanahay markuu arkay, saa daraadeed aan u doortay nambarka saddexaad. Waan macalinka igu dhiirigeliyey inaan nambar saddex aa dheelo oo mustaqbalkeygina uu noqonayo mid fiican haddaan booskan si fiican aan u barto. Waa macalinka igu dhiirigeliyey, macalin Qalin, intaa ka salaama, magaciisa saxda waa Yuusuf. Saasay igu dhiirigelisay inaan.
Bal kadib maxaa kuu xugay?
Kadib macalinkeyga soo ii waday, kadib asaa macalin degmo naqaday, macalin degmada Garasbaaley loo dhiibay. Waa sanadkii ugu horeeyey ee degmada Garasbaaley ay kasoo qayb gasho tartanka degmooyinka, deegaan ahaan ay ku ciyaareysay. Kadib adi macalinkeyga tababarkii degmooyinka degmada la qaadanayay. Marka degmada la qaatay tababarkii, markuu i arkay ciyaaraan mateli karo degmo inaa ahay, markaas saa daraadeed waa macalinkii ugu horeeyey Stadium Muqdisho soo markaas la daahfuray, sanado 2 sano miyaa ka hor la daahfuray. Waa macalinkii ugu horeeyey garoonkaas lugta ii saaray anigoon da'yar, ciyaaryahanka ugu da'yar tartanka ahaa sanadkaas. Waa 4 sano ka hor, 2021-kii oo ahaa. 5 sano ka hor, waa 5 sano ka hor, anoo 16 jir aa dhiilay, 17 jir, 16 jir aa u dhexeeyey. Ninkaas iga caawiyey inaan coos macmalka Stadium Muqdisho aa kasoo muuqdo, macalin Qalane.
Waa gartay. Bal safarkaagii kubadda cagta waxaa u imaan doonaa degmooyinka. Bal Saalax, sanadkii 2021-kii degmada Garasbaaley u dheeshay, markaasoo deegaanku dheelaysay. Bal Saalax meeqa sano uu ciyaaray tartanka degmooyinka? Meeqa degmo oo kala duwan ayuuna usoo ciyaaray? Lambarkee ayuuna ciyaaray? Bal inoo sharax.
Wallaahi waayihii degmo waxaa soo ciyaaray 4 sano. Afartaas 2 sano kamid ah waxaa u ciyaaray degmada Garasbaaley, hal sano waxaa u ciyaaray degmada Wadajir. Sanadka ugu dambeeyana waa sanadkan waxaa u ciyaaray degmada Xamarweyne.
Waa gartay. Intaas marka oo kala duwan maxaa cashira ka baratay?
Wallaahi sanadkii ugu horreeyey waa wuxuu ahaa dhoolatus, waayo ciyaaryahan da'yara ahaa, garoon lagu aaminay. Alxamdulilah, ciyaaryahan booska lagu aaminay booskiis soo ugu soo baxay, xaqiiqada saxan ugu soo baxay. Kulanaa ciyaarnay, waa kulankii ugu horreeyey degmada la ciyaaray. Degmada aan la ciyaarnay waxaa degmada Gubadli isqabanay anigoo deegaan. Sanadkaas ayaa ugu horreeyey. Sanadkii xigay 22-kii oo ahaa, 22-kii tartanka ugu baaqday, 23-ka Wadajir aa ciyaaray leena waa ahaa. 23-ka marka la isu gudbo kadib waxaa ciyaaray 2024-kii isla degmadii kow garoon isu gelisay Garasbaaley, mar labaad maaliyadeeda xirtay. Alxamdulilah. Dan 2025-ka degmada Xamarweyne aa nasiib u yeelatay inay u ciyaaro.
Okay. Bal Saalax, maadaama ahayd ciyaaryahan dambeed bidix, afartii sana aa ciyaaraysa, bal ma jira ciyaaryahan ilaa hadda hilmaami la'dahay kugu adkaaya ee ka hor imaada?
Dan haa, waa ciyaaryahanka aan xusi karo maanta. Weeryahanada maanta, weeryahanada aan la kulmay, weeryahanada ugu halista badnaa ahaayeen. Wuxuu ahaa ciyaaryahan uu ciyaarayay degmada Boondheere, lagu magacaabo Mr Ninac, isagoo ciyaaraya sanadkii 2024-kii Boondheere kulan isku hor imaaday Stadium Conis Engineerisu. Ciyaaryahankaas oo ah ciyaaryahankii ma is dhihi karaa ciyaaryahankii ugu halista badnaa garoon aa isku hor yimaadiin, ciyaaryahankaas oo ah sanadkan isla anigoon oo ciyaaray Xamarweyne.
Xamarweyne isku degma ahayd?
Isku degma ahayn. Sanadkii hore waa iska hor imaanay anigoo laba degmo Sanadkan waxaa aragnay inaan hal degmo ah matelo.
2024. Bal sidee dareenta markii hal sano ka hor wuxuu degmo kale waa iska soo horjeedeen, sanadkii haddana isku degma ahaydeen, bal sidee dareentay?
Wallaahi waa dhihi kartaa ciyaaryahan maanta intaas ciyaaryahan garoon lasoo galay, waa intaas weeryahanaa soo arkay, waa weeryaankii ugu halista badnaa ani waayihii aan la kulmo horta.
Weeraryahanno waa wada fiican yihiin, qof xun ma jirto, qof xun garoon mala soo geliyo. Laakiin ninka yani aadaha kale weeraryahanada ku halista badnaa maanta aa soo aragtay ninkaas oo ahaa.
Bal marka isku degmo noqoteen, bal sidee dareentay marka?
Wallahi waa farxay, waxaas leeyahay ninkii shalay aa ku dhiwaayay dhan walba kaa soo gelayay aa maanta isku degma noqoteen, farxad ay noqotay. Waa ninka oo iisoo diray waay dadkaas.
Xamarweyne.
Haa.
Okay. Xamarweyne qaabka ugu dheesho oo u imaan doonaa, laakiin bal afartii sano ee ciyaareysay meeqa caawinaa samaysay, meeqa goolaa dhalisay, maadaama ay ahayd ciyaaryahan dambeedka bidix? Dambeed bidix waxaa laga rabaa inuu caawiyo marar qaarna oo tiimka bal gool ugu dhaliyo. Bal meeqa goolaa dhalisay, meeqa caawinaa samaysay?
Wallahi sanadkii ugu horeeyey hal caawinaa sameeyey. Tartanka groupka ugu harnay anigoo saddex dhibcood mayaa wadano groupka ugu harnay. Sanadkii xigay 23-kii way jira oo ciyaarayay, isla laba caawinaa sameeyey, laba caawin aa sameeyey. Waxaa xasuustaa ciyaaryahan nambarka 9aadna uu dheeli jiray Cabdiwahaab inaa laba gool aa ka caawiyey hal kulan, laba caawin aa sameeyey. Kulankaas man of the match anaa qaatay.
Kulankaas kulanka waa?
Kulankaas wuxuu ahaa kulan aa koortigeyni degmada Shibis, kulan aa koortigeyni.
Yaa u ciyaaraysa?
Wadajir.
Jir waa gartay, bal inoo wad.
Kulanka Sanadka xigay 24-kii waxaa u ciyaaray degmada Garasbaaley, degmada kuwa ay soo saartay.
Sanadka xigay.
Waxaa ciyaaray laba kulan kamid ah kulan aa u ciyaaray Shibis u bixin intaa ku dheeleen istaado jaamacadaha. Gamekaas oo saddex dhibcood aniga aa qaadanay, Shibis gooli waxbaa ugu badanay. Then caawintaasina aniga maad kubadda iga maaday, laakiin caawintaan
Waa gartay.
u kale marti kadib ay.
Bal sanadkaaga hadda Xamarweyne oo dheelaysa meeqa caawinaa samaysay?
Sanadka Xamarweyne ugu dheelaya wax caawin aa sameeyey ma jiro. Waqti
Marka 4 sano ee ciyaareysay tartankii degmooyinka iyo degmada Balcad, afar caawin sameeyey, wax gool ama dhalin. Bal afartii sano ee ciyaareysay, bal waqtiyadaadii kugu farxadda badnaa tartankii degmooyinka bal inooga sheekeeya iyagana.
Wallahi waqtiga ugu farxadda badnaa ay kubadda cagta waxay ahayd degmooyinka intaa ciyaarayay sanadka 2024-kii Garasbaaley aa la qaadanayay. Sanadkaasaa noogu fiicnay, sanadkii aa is dhihi karaa sanadka kugu farxadda badnaa waay. Inkastoo reer groupka ku harnay, laakiin anigoo dhibco fiican leh aa harnay. Sanadkaas ugu fiicnaa sanadka aa dhihi karaa.
Afartii sano ee ciyaareysa heerkii ugu sareeyaa degmooyinka gaartay, bal heerka u ahay?
Heerka ugu sarreeya degmooyinka aga gaaray ilaa hadda ciyaaryahan ka gudbay miyi asagoo garoon ku jiro. Sanadkan Xamarweyne oo ciyaaray groupka ka gudubnay, laakiin nasiib uma yeelin ciyaartooyda ciyaaraysa oo gudubtay kuma jiro. Laakiin ilaa hadda ciyaaryahan ka gudbay groupka.
Gruupka ma gudbin. Afartii sano ciyaareysa, 4 sano gruupka ku gudbin.
4 sano Groupka ku yaraa.
Aa ku hareysa. Okay, bal sanadkan aa u imaano. Sanadkani degmada Xamarweyne aa u ciyaareysa sida hadda inoo sheegta, bal qaab noocee ayaa degmada Xamarweyne aa ku dooratay, yaana kugu dhiirigeliyey, meeqa kulan aa u ciyaartay Xamarweyne?
Alxamdulilah, tan sanadkan hadda loo imaado, sanadkan degmada Xamarweyne u ciyaaray waa sanadkii ugu xanuunka badnaa intaa waayihii kubadda cagta ay ciyaarayay. Then qofka hadda kuu sheegay dhinac aa igu dhiirigeliyay inaa Xamarweyne aa imaado, anuu degmooyin badan dalabaad aa ka helay aa diiday. Haas dartiis iyo ciyaaryahan kale oo hadda jiro oo ninekan uu dheelayay, number 9-ka watay oo Xamarweyne u ciyaarayay, asina sanadkii hore Garasbaaley uu joogay, laakiin nasiib ma u yeelin. Kadib aaday degmada waa Balcad u dheelay, laakiin saaxiiba ahayn labadaas ay u dhiirigeliyeen iyagoo ay raadinayaan dambeed bidix Xamarweyne, iyaga ila soo xiriiray, nambaradii soo siiyaan ila soo xiriireen. Anoo degmooyin badan ay raadinayaan, degmada Warta Nabadda ila soo xiriirtay, aad diiday, wax isku fahmi waayne. Kadib Xamarweyne saas ergan ay ila soo xiriireen, madaxoodii saaxiibtinimo iyo aa fiiriyey. Kadib saas Xamarweyne ayuu heshay, nasiibkayga noqday inaa sanadkan aa kasoo noqdo.
Meeqa kulan aa u ciyaartay?
Wallaahi hal kulan aa u ciyaaray. Kulankii xitaa waa kulankaa ku dhaawacmayay, ma dhamaysan, waa kulankii ugu horreeyay.
Bal maxaa ka baday bal ereyga waa sanadkii ugu xanuunka badnaay aa ciyaar tartanka degmooyinka? Bal maxaa dhacay?
Wallaahi Wallaahi
Xanuunkana maxaa keenay? Bal inooga sheekay.
Wallaahi wax walbo footballka horta waa marna waa ku xanuujinaa, marna waa kaa farxi, marna waa kaa qusulsiinaa. Footballka xanuunkii ugu weynaa sanadkan ay soo maray.
Waa wax ani maanta sanadka inta footballka inta ii dhimanay intaa soo maray mida iloobi doono maaha. Kulan Xamarweyne iyo ciyaarayeen degmada Daarusalaam 30-kii September aa xasuustaa gamekaas si official aa kusoo bilaawday, line-up ku jiray. Alxamdulilah, gamekii uu bilaawday 30-ka daqiiqo ciyaarta ugu horreysay maan dhamaysanin, dhaawaca waxaa isoo gaaray shaashada lugta bidix, lugta ku ciyaaro, shaashadaas dhaawac iga soo gaaray. Ciyaaryahan number 30-ka u watay degmada Daarusalaam aa isku dhacanay, kabo taako wuxuu watay xoog badan. Dan kabihii baasjeeriga ay dilaaciyeen, xitaa baasjeeriga aniga igu jiray kabaha ay dilaaciyeen, lafta si toos ay kabta u tagtay. Kadib dan inaa ciyaar kale isku dayey, cabaara banaan ku maqnaa, xanuun zaid waa dareemay, inaa ciyaar kale isku dayey. Dan garoonka dib ugu soo laabtay, ciyaarta waa wadan waayay. Saa daraadeed aa bedel u dalbaday inaan ii bedelo. Saa waata.
Waa gartay. Bal kadib bal ma ka heshay maamulkii degmada Xamarweynaha u yeelisay wax caafimaad ah mise wax healthy ah ma ka heshay mise maxaa kala kulantay?
Wallahi Wallahi maamulka horta waa maamul iska fiican, alxamdulilah. Ninka meesha i keenay waxaa lagu magacaabi jiray Jeceelo, xoghayn u ah maleeya degmada. Dan adi inta tartanka uu socday caafimaadkeeda kiniiniyaasha caadi waa lii weydiinaa, caafimaadkeeda waa u sheegay, kulan walba waa tegay, gaarraaci waa liisoo diray, kulan walba waa tegay degmada, waa daawanaya anoo tarbuun ah. Dan caafimaadkeeda waa lii weydiinayay. Kulanka ugu dambeeyay markaa tartanka ka harnay kadib nambarada waa laga dansaday, qof walba aa waco, telefoonka ma iga qabanin. Gudoomiyaha waa ugu horeeyay, macalinka macalin Cabdiqaadir Khaliif Maxamed Gaagaabka. Dan adi iskaga socday xanuunkeyga, qof family ahaa, family ku xiriiro oo ay ku xiriirto. Dan xanuunkeyga saas aa iskaga shaqaysanaya, magaalka iskaga jiray. Dan markaa arkay inaa xanuunkeyga oo sii kordhayo le, saa daraadeeda bulshada la soo wadaagay. Markay telefoonada iga qaban degmada aan saas u noqday. Dan sawiraa soo geliyey qaybteeda TikToka. Saa daraadeeda ereyo oo qalbiga taabanayan oo kusoo qoray, saa ani xanuunkaas maanta ani ahaayo officialka eh, xanuun jira eh, saa ani laiga caawiyo. Dan degmada u noqday, nambarada iga dansadeen in laiga caawiyo daraadeed haa saasaa TikTok lasoo wadaagay. Kadib hadii qofka maanta ugu mahad celinayo xanuunkaas maanta ila garab qabtay oo xanuunkeyga maanta dareemay, wuxuu ahaa Deeq. Deeq Aari, intaa ka salaamay, abaalkiisa ma gudi karo. Saaxadda kubadda cagta inta hadda kadib sii wadi doonan abaalkiisa ma gudi karo. Abaalkiisa waayo qof abaal ii galo waayo. Caafimaadka maanta aan ku socdo qof ka dambeeyey waa inaa helo. Degmada u noqdisaan telefoonka iga dansatay. Marka waxaa dhihi lahaa
Bal hal mar degmada Deeq muxuu kuu qabtay oo abaal ugu haysaa?
Wallahi Deeq wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey saas ani khiiradaas aa u geliyey social media, ninkii ugu horeeyey ila soo xiriiray, arrinteeda i weydiiyey, see wax u jiraan aa u sheegay, meesha saa u dhaawacmay, meesha liiga haayo markaa u sheegay. Waa ninka ila khiirooday oo doctor ii diray, doctorka oo Doctor Garcate Cabdinuur waa ninka ii diray. Isla maalintaas maalinta xigta alxamdulilah gargaar caafimaad degdeg aa helay. Deeqna intaa ka salaama walaalkeyga, mar walba madaxaas uu ii saaran yahay, abaalkiisa ma gudi karo, nina abaalkiisa gudi kara maaha. Sidoo kale doctorka i daaweeyey, Doctor Cabdinuur Garcate, sidoo kale asina qof abaalkiisa aa gudi kara maaha.
Maxaa keenay maamulkii adiga u ciyaareysay oo aad degmooyinka kale aad ka dooratay inay ku dayacaan oy dhaawac ay kugu fiirsadaan? Maxaa keenay?
Wallahi football Soomaaliya intaa caafimaad qabto uun baa lagu baahan yahay. Hadaaba caafimaadkaada aaweysa, xanuun qofka ugu jecel male. Shalay markaa liisoo raadinayay waa lii baahnaa, ani xitaa ma dadyo kale liisoo maray saa iyaga ugu ciyaaro, dadyo badana liisoo maray. Shibis xitaa ay lasoo xiriirtay, degmooyin badan ay lasoo xiriireen, laakiin dhaqaale ma fiirin, waxaa fiiri weji ciyaaraana liisoo diraa isku fiicannahay, sida hadda ciyaaraanka hadda kuu sheegaya Mr Ninac. Dan saasaa u doortay inaa aa kasoo muuqdo sanadkan Xamarweyne, maaliyadeeda aa xirto. Dan xanuunkan markuu imaadeen inay dayacaan waa zaada ugu xanuunsaday, waa ka damqaday.
Maxaa kala kulanta marka maamulka?
Wallahi maamulka ilaahay xitaa anoo caafimaadkeeda helo oo taam eh xitaa, wallahi qof ila soo xiriirtay markaa lii daaweeyey oo doctoorkan Deeq Aari markuu gacan i qabtay, doctoorkan i daaweeyey, qof maanta ii soo xiriirtay xitaa reerkeyga igu imaaday seetaa idheeda xitaa waa ka waayay reer Xamarweyne. Marka waxaa dhihi lahaa ciyaaryahan mustaqbal leh maanta haddaa caafimaadkiis caafimaad aa ku rabtid, qofka waa xanuunsan karaa, wax walbaa ku dhici karo. Marka waxaa dhihi lahaa ciyaartooyda Soomaaliga ha laga daayo dulmiga. Saa maanta anigu dhacay ciyaaryahan kale inay ku dhacdo ani ma ogoli. Teeda kale qof walbo maanta damiir lehna waa ogaan karaa qofka biniaadamka ee ciyaaryahanka ee xanuunka uu maraayo. Ani miyi qof yani qoys oo wax leh kasoo jeeda, mi qof sooqla kasoo jeeda. Waxbarashadii dowladda ka qalqaaday, waxa soo bartay dugsigii sare, alxamdulilah, college ka soo bartay. Dugsigii sare markaan noqdaa secondary school caadi aaday. Markaa saas.
Bal hadda fariin noocee ayaa u diraysaa maamulka degmada Xamarweyne?
Wallahi maamulka degmada Xamarweyne waxaa fariin aan ugu diraa, ciyaaryahan dulman baa ahay horta. Kow, ciyaaryahan adinka saan ii naqday oo dhaawacmay, intaas biloodna dhaawacnaa. Markaa dhaawacayga laga soo tagay, markaa daaweysmay, 3 bilood aa guriga joogaa, qof reer leeyahay oo yani maanta family ku xiriiro. Wax maanta ila soo xiriirto, maanta ii imaaday oo maanta i dhehday iyo caafimaadkaada intii marooyaa, qof isoo dheeday xitaa telefoon isoo dirtay xitaa male. Qof ila soo xiriirto maanta caafimaadkeeda xitaa i weydiisay. Alxamdulilah, anoo daaweysmay hadda fiican, nasiinada ku jiro footballka haddii lahaa dib ugu soo laabo, nasiinada ku jiraa muddo 3 bilood soonfur kadib aad dib ugu laaban kartaa weli doctorka. Alxamdulilah. Marka waxaa dhihi lahaa sida aniga ii dulmiyey ciyaaryahan mar kale aa loo dulminin, waayo ciyaaryahan Soomaaliya mustaqbal leh maanta rabo inuu reer qaran metelo, rabo inaa maanta la dhaawaco haddana laga tago, telefeenada laga dinsado, taas xanuun waaye. Mar kale ciyaartoy saan lagu sameeyey in lagu sameeyo ma jecel, yaan lagu sameynaa dhihi lahaa.
Rajo ilaa intee ayaa ka leedahay kubadda cagta Soomaaliya?
Wallahi rajada kubadda cagta Soomaaliya aan ka leeyahay waa inaan mar maalin maalmaha kamid ah mar una arko inaa maaliyadda Ocean Stars anigoo xidhan maaliyadda qaranka, waa riyadeeda ugu weyn footballka. Maray isuu mari rabtay waa marka hadda dhaawaca galay, dhaawacan maaha dhaawac ku wareegi jirta 2022-kii qarankii baxayay koobka keenayay oo Macalin Nuur Amiina tababara u ahaa. Qarankaas dhaawaca aan qabo waa ugu haray. Anoo iskuul sanadkaas form four ay hooyo i celinayso, ay dhihayso private aad, iskuul aad, form four aa tahay dhihaysaa, waxaa u dhuumi jiray qaranka, tababarka qaranka aadi jiray. Dan qaranka waa la tababaranayay xilli isxulashada markay soo dhawaatay tababarka ku dhaawacmay. Dan qarankii saasa ugu seegay. Ilaa hadda rajadeena waa waana ku kalsoonahay, waana is aaminsanahay inaan mar un maalinta maaliyadda qaranka inaa xirto. Waa rajada ugu weyn maanta footballka ka leeyahay, waa rajo kale ma biliyo. Intaas qof walba, ciyaaryahan walba da' yar maanta rajada uu leeyahay waa inuu maaliyadda qarankiisa xirtaa. Waa rajadeeda ugu weyn inaa maaliyadda qaranka aa xirto. Mara ku dhawaaday markaasna dhaawacan qaba ugu seegay, laakiin haddana u baahanahay inaan mar una aa xirto. Marka saaxadda kubadda cagta dib baa ugu soo laabto.
Ma rajaynaysaa inaad dib ugu soo laabatid kubadda cagta mise garoomada ee waaweyn ee dalka?
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, hadduu nasiino kadib waxaa rabaa inaad dib ugu soo laabto saaxadda kubadda cagta, saa riyadeeda aan u rumeeyo, riyadeeda ugu weyn maaliyadda qaranka inaa xirto. Ilaa riyadaas aa ka gaaraya saaxadda kubadda cagta waa ku jiraan insha Allah, maka rajo dhigayo.
Bal ma jirtaa wax inaa ma laga yaabaa inaad dib ugu u ciyaartid tartanka degmooyinka?
Insha Allah, haa, waa laga yaabaa inaan mar labaad dib inaan ugu laabto, dib inaan u ciyaaro degmooyinka, saa fursado kale aan u helo. Haddaa fursado kale aan helnin waa meel meeshaan ka sare degmo ka sare hadaa helin waa sii soconaa. Waayo ciyaaryahanka marka meesha isku soo saara degmo hadda isku soo saarta waa inaa hore levelka kale sii raadisaa. Insha Allah levelada kale xigaa raba inaan sii ciyaaro hadda caafimaadkii taamka hadda taa helay insha Allah hadduu Ilaahay.
Bal hal mar maamulka degmada Xamarweyne haddaan dib ugu laabano, yaa mobile kaa dansaday, yaana ku dayacay, Yaana dhaliisha eedda ugu weyn leh?
Wallaahi eedda ugu weyn waa ninka meesha i keenay, gudoomiyaha sportska, gudoomiye Xiish, ninka ugu horeeyey. Yani waa qofka telefoonka iga dansaday, telefoonka mar walba aa wacmi ii qaban jira markuu xanuunkaas i hayo. Dan marka ani aa helay gargaar, dib uma wacin. Ninka kale xiga ee Jecelow, isina sidoo kale telefoon igama dansa, laakiin mar walba waa waca, igama qabto. Saa dareed ani waa iskaga quursaday. Marka caafimaadkeyga helay, alxamdulilah marka.
Xiish waan garanay, waa guddoomiyaha sportska. Jecelow title noocuu ku fadhiyaa sen?
Wallaahi xoghaye inoo yaala umaleynaa, inuu xoghaye degmada yahay umaleynaa. Saas muu dhexgelin, laakiin degmada aad iyo aad yani xil fiican oo ka hayay, waa ninka ciyaartooyda isku xiraya waa.
Waa karta. Marka labadaas qof meel kugu dhageysatay?
Waa labadaas qof waa dadka mobeelada u dhiisay, laakiin macalinka waa ila soo xiriira mar walba. Ilaa hadda macalinka waa ila soo xiriiraa, caafimaadkayga wuu i weydiiyaa. Laakiin qof macalinka waa sidiisa qof aniga oo kale, waa ciyaaryahan waaye. Qof maanta wax ii qaban karo, maanta isbitaal ii gii kari maaha. Xanuunkii markuu ii hayay xasi waa la wadaagay, waa i weydiinaysa caafimaadkayga. So official macalinka waa caafimaadkayga waa la socday, telefoon dadka igu deysanaya kuma jira. Laakiin labada eedda u jeedinaya waa gudoomiyaha iyo ninkaas Jecel.
Isku day ma samaysay aa ku raadinaysid guddoomiyaha degmada si aa cabashadaada ugu gudbisid?
Ma sameyn isku day, yani qof yani sidaas oo soco karta meeyeen. Waayo degmada Garasbaaley yani ay jooga hadda, reerkeyga meesha ku yaalaa. Marka ma raadinin fursadda yani aan u baxo, yani aan u tago dad telefoonada kaa qawlaa maanta meel meel ugu toosis male. Saa daraadeeda marka iskaga quursaday.
Fariinta maxay tahay aa u diraysid dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay heer ka gaaraan kubadda cagta Soomaaliya?
Wallaahi fariinta u diraayo dhalinyarada Soomaaliya maanta da'da yar oo ay rabaan inay footballkan ka gaaraan reer, waxaa dhihi lahaa guddoomiyaasha qaar degmooyinka waa inay iska ilaaliyaan intay caafimaadka, inta caafimaad qabtid unbaa lagu baahan yahay. Marba haddaad xanuunsatid, adaa isku xanuunsaday. Marka dhalinyarada waxaa meeshan baaq ugu diri lahaa, meel walba maanta aad tegeysid waa inaad qofki aa ogaataa. Qofka aad ogaanin haddaa ku degdegtid sidoo kale xanuun waa lagu fiirsanaa, waa lagu dayacaa. Waxaa dhihi lahaa footballka Soomaaliya sidii hore maaha. Footballka Soomaaliya waa isbedel zaaid ah kusoo kordhay. Marka waxaa dhihi lahaa qof walbo hami uu leeyahay uu ka dhamayn karaa hadduu si oo dadaalo. Marka waxaa dhihi lahaa hor u socda. Qof walbo footballka Soomaaliya hami ka leeyahay, inta hami aa leedahay aa gaaraysaa insha Allah, saasaa dhihi lahaa.
Bal adi ahaan haddaad dib kugu soo laabto, bal ma leedahay riyo ka weyn kubadda cagta Soomaaliya?
Wallahi riyo ka weyn ee kubadda cagta Soomaaliya maanta waxaan leeyahay way jiraan in badan. Riyada ugu weyn tii hore aan kuu sheegay waaye. Riyada Soomaaliya, kubadda cagta Soomaaliya aan ka leeyahay mid ugu weyn waa inaa maaliyadda qaranka anoo maalin maalin ka inaa xiran, anoo xiran inaa arko. Riyadeedu waa taas, tan ugu weyn taas waaye. Riyo kale aan leeyahay.
Xirfad aan lahayn, xirfad aan ahayn kubadda cagta ma lihid miyaa mise ma leedahay?
Xirfad oo
Kubadda cagta markii laga soo tago, xirfad kale aan leedahay ma jirtaa?
job shaqa. Shaqa.
Yes, wixii doonaa noqoto, xirfad skills.
Xirfad kaloo maanta kubadda cagta aan leeyahay oo maanta aan ku shaqaysan jiray, hore aan ugu shaqaysan jiray, hadda aan ku shaqaysta waa waxaa ka shaqey jiray isbitaal, dhanka nadaafadda qaybsan jiray. Muddo hadda intaa xanuunsanaa isbitaalka aa ka maqnaa 3daas bilood xanuunka xaafadda ala joogay, isbitaalkii isbedel aa ka dhacay, yani shaqadeeda waa iga fadhiisatay. Inta hadda 2 maalin aa ku naqnaqanoo meesha markaa caafimaadkeeda aa helay saa shaqadeeda dib ugu laabto. Maanta go'aan iisoo siiyo fasax ah, wax oo yani shaqo iyo waxaas ahaay ma jiro. Kadib inaan raadiyo.
Intaa dhaawacmin intay ka shaqaynaysay?
Isbitaal.
Muxuu ahay shaqada qabanaysa? Bal inagu soo celi, bal si fiican inoogu sharax.
Intaa dhaawacmin isbitaalka ka shaqey jiray, mar xayeysiinta ka shaqey jiray, mar nadaafadda isbitaalka ka shaqey jiray. Laakiin markaa dhaawacmay kadib, anoo dhaawacnaa ka shaqey jiray, aa iskaga socday. Qof family ka baahan oo maanta family ku xiriiran ah, oo guriga qofka ugu weyn ah, familka hooyadeed iyo familkeyga, xaaskeyga. Dan markaa gargaarkan aa helay, dadkan i garab qabteen, Xanuunkeyga 3 bilood gurigaa la joogay. Dan markaa maanta aad dhahay waa caafimaatay, shaqada dib aa ugu laaban kartaa. Dadkii isbitaalkii aa joogay. Dan qof 3 bilood maqan booskiisa qofaa loo keensaday mugtay. Qofaa la keensaday. Kadib maanta kula labo maanta meesha ku laabanayay. Maanta go'aan isu siiyey inaan fasaxanayo oo shaqooyin kale areysado, meelo kale aa qabto.
Ma jiraa mase maamulka fasax maga qaadatay intaa dhaawacneed adi ahaan, mana u gudbis inaad dhaawacan tahay?
Inaa dhaawacanayo waa u gudbiyey maamulka. Dan okay aa layidhi inta kasoo laabanayso booskaa qofka ayaa la gelinaya.
Waa gartay. Kadib maxaa la kulantay?
Kadib waxaa la kulmay inaa shaqadeyda kusoo laaban karin oo meelo kale aa raadiyo.
Intii aad dhaawacneed isbitaalka wax gargaar ah kuma fidin miyaa, mise xitaa xaaladaada dhaawac mana tacaalin miyaa?
Xaaladdeeda dhaawac waa la tacaalay, kiniiniyaal iska cabaayay intaa dhaawacnaa, yani xanuun baabi'i iska ah. Laakiin aniga uma malaynay inaa yani aa jabanahay, uma malaynaynin inaa jabanahay. Kadib marka aa la wadaagay social media, kadib Doctor Cabdinuur aa la kulmay inaa jabanahay. Marka si raajita i saaray, kadib waa ogaaday isbitaalkina. Markaas isbitaalkii aniga ka shaqaynayay uma sheegin waxaas.
Isbitaalka adiga ka shaqaynaysa wax caafimaad deg oo gargaar ah kuma fidiyey?
May.
Maxaa keenay inuu kuu fidin waayo?
Wallaahi aan makarisin inaan weydiiyo. Laakiin Haa, laakiin kiniiniyaal xanuun baabi'iyo waa ka qaadan jiray isbitaalka.
Adiga ma weydiin?
Marka xanuun aa dareemo waa ka qaadan jiray. Laakiin ani ma ogin inaa yani aa jabsanaa, ma ogin. Kadib marka gargaarka la ii fidiyaa ogaaday. Kadibna isbitaal ay saarna aa lii saarmo daawadeeda aa qaadaysa isbitaalka ma weydiin karo.
Maxay tahay fariinta u diraysid ama fariinta u diraysid bahweynta kubadda cagta?
Wallaahi baaweynta kubadda cagta fariinta u diri lahaa, halkaan ugu diri lahaa, waxaa dhihi lahaa ciyaaryahan mustaqbal leh maanta oo rabo inuu reer gaaro, reer qaran, maaliyadda qaranka xirto, ciyaaryahan rabo ahay. Marka waxaa dhihi lahaa levelal kale inaa sii raadiyo marka xanuunkeyga lagasoo kasoo kaco. Hada xanuunkii 100% taam waa fiicanahay, laakiin nasiinada doctorka ii siiyey intaan ku jiraa. Marka waxaa dhihi lahaa inaan saacadda kubadda cagta dib ugu soo laabtaa rabaa insha Allah haduu Ilaahay idmo, bilooyinka soo aadin Ramadaanka kadib.
Maxaa rajeynaysaa marka? Ma rajeynaya ama haddii aad dib usoo laabatid, xul u baxdid, kooxda jeclaan lahayd inaad u dheeshid?
Wallaahi riyadeeda kooxda aa taageeri jiray yaraanteeda ilaa iyo hadda aa taageero waa LLB Jenyo. Jenyo waa naadiga aa ka taageero horyaalka Soomaaliya. Waayo nin hal meel aa ka wada imaanay, aa daawan jiray anoo yar, Mema aa daawan jiray anoo yar, intaan ka yar zaid u yar aa daawan jiray. Marka sina Memana ciyaaryahan usoo ciyaaray Jenyo. Waxaan jeclahay mustaqbalka inaan ciyaaryahan Jenyo inaan noqdo. Riyada labaad aan kubadda cagta aan ka leeyahay waa maaliyadda kooxda Jenyo inaan xirto.
Markii laga soo tago riyadaada xulka.
Markii laga soo tago riyada xulka qaranka.
Maxaa jeclaan lahayd mise ma jira hal fariin aad la wadaagi lahayd oo aad jeclaan lahayd inaad la wadaagtid bahda kubadda cagta?
Wallaahi waa jiraan hal fariin ayaa la wadaagi lahaa bahda kubadda cagta. Ciyaaryahan oo mustaqbal leh aa ahay, maanta jecel inaa xulkiisa ilaa iyo tartamo badan oo la gaaro, ilaa iyo tartanka seniorka inaa is ciyaaro oo raba ahay. Marka waxaa dhihi lahaa maanta xirfadeyda waa aaminsanahay. Mar walbana waxaa dhihi lahaa kooxaha dalka iyo bahda sportska gobolka Banaadir inaa ciyaartooyda yaryarka gacan la qabto, caafimaadkooda loo ogaado, saa mustaqbalka jiilka dambe waayo xulka matali lahaa. Waxaa dhihi lahaa inaa gacan la qabto.
Aad rajeynaysaa.
Insha Allah.
Barnaamijkeena Football Podcast toddobaadkan intaan kusoo gabagabaynaynaan, waxaan ugu casuumnay Saalax oo wax badan ka sheekeeyey barnaamijkeena Football Podcast, haddii aan lahayd murugo, haddii aan lahayd dhacdooyinkii soo maray, haddii ahaan lahayd waxyaabihii ku dhacay iyo wuxuu rajeynayo ama heerku rajeynayo inuu ka gaaro footballka ama kubadda cagta Soomaaliya ayuu ahay. Toddobaadkanina isagaan ugu casuumnay. Ilaa dhammaadka muuqaalka tan la soo gaartay, maxaa kaaga baxay barnaamijkeena Football Podcast? Commentiga waa kuu furan yahay. Waa inoo podcastiga xiga. See you next video. Ramadan Kareem.